Waa hadal uu yidhi Ibnulqayim Aljawsiya, imaamka dhahda raximah llah. Waxa uu yidhi: washtadat qurbat lislaam waqala alculamaa wagalaba asufahaa watafaaqama alamru washtadda alba'su wadahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, walakin la tazaalu taa'ifatu min alcisaabati almuxamadiyati bilxaqi qaa'imiin waliahli shirki walbidaci mujaahidiin ila an yarisa allahu subxaanahu alarda waman calayha wahuwa khayru lwaarihiin. Kitaabkiisa la yidhaahdo Zaadulmacaadka, juska saddexaad, 443, waxa uu yidhi: waageeninimadii islaamku waageeni ahaa aad bay u darnaatay, culimmadiina way yaraadeen, dadkii maangaabka ahaana aad bay u farabateen, arrintuna way weynaatay, dhibaataduna waa darnaatay, xumaantuna badda iyo barrigaba aad iyo aad bay ugu faaftay dadku waxay sameeyeen awgeed. Waxau yidhi: laakiin suuli mayso oo marna la waayi maayo dad Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam dariiqiisii maraya oo dadka xaqa ugu istaago oo u sheega, ahlu shirki iyo ahlu bidacana la jihaada ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qadarayo inay dadkaasi adduunka ka tagaan, waana qurbi qiyaami saaca. Dardaarankani wuxuu ku soo ururayaa: la waayi maayo waageeninimo dadka ahlulxaqi ay waageeni noqdaan, la waayi maayo inay ahlulbidaca iyo ahlulmacaasigu farabataan mararka qaarkood, laakiin taasi waxay barbar socotaa inaan la waayeyn dad ahlulxaqa. Sida awgeed, haddii ahlulbaatilku ay bataan, fa kun maca ahli lxaqi, adigu waxaad noqotaa dadka ahlulxaqa ah mid la macah oo la jira. Ahlulxaqana waxaa lagu gartaa marka ugu horraysaba mid ay raacaan ma leh oo aan rasuulka ahayn calayhi salaatu wasalaam. Amiir male ka sokeeya marka laga reebo amiirka dalka maamule madaxweynaha u ah, amiir male ka sokeeya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama sunnadiisa inay ku dhaqmaan oo ay fahmaan. Cid ay u daba fadhiisanayaan ma jirto, odhan maayaan hebel baa noogu sarreeya, hebel baynu u tegaynaa, oo laga soo galaa oo jamaacadana dadka ka saara. Dariiqoodu wuxuu yahay Nebi Maxamed raacitaankiisa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Sida awgeed waa inaad noqoto maca ahli lxaqi, ahlulxaqa macoodu inaad noqoto. Haddaad aragtid koox kooxaha ka mid a oo amiir iyo ra'si leh oo ku leh kaasina waa amiirkii, kaasina waa amiir ku-xigeenkii, halkaasaa lagu kulmaayo, ijtimaac ka jiraayo la isugu yimaadaa, marka waxaad ogaataa in ciddaasi ay tahay cid la maamulayo oo ahlxaqii ka baxsan.